Qoranaa hadhow tuugaa idiin soo dhicaysa, annaga ma idiga dhici karno. Isla ayagiyaa dharkii soo bedelinaa, tuugay noqonaan, gurigii u dhacayaan, wixii yaalay ka qaadan wayaan. Wallaahi waxaa lagu yidhi gaajada iyo rafaadka ka jirta Soomaaliya inaadan malay karin, macalin Aadanow.
Laakiin Laakiin waxay ku doodayaan Farmaajo markuu joogay iyo Xasan, Farmaaja gaajo jirtay, Xasan hadda barwaaqa la gaaray, shidaalka lasoo saarayaa, dheregaa timaada hadday leeyihin.
Hadda ani Beledweynima. Fiiri, macalin Aadanow, waxaa la yidhi nin dhergan nin baahan ma ka naxaa ya?
Waa maya.
Nin dhergan nin baahan ma ka naxaa? Yacni xoolaha oo tubada Farmaajo maxay shalay ula wada dirireen? Maxaa hantida qaranka nooga dhicinayay? Eed hantidii qarankay dhuuqooyaan, wixii tuug ha kala saarin laysku darayo maafiyo dhan aa dalkiisaas u boobowso iyo shisheeye. Farmaajo sharcigiisa
Way.
Corruptionka ula diriray, ciidankaa ka dareemaysay quruxdooda iyo sharaftooda iyo dhalaalkooda oo aroos ku wada waashtay. Adduunka waataa ka soo noqonay oo maasha Allah aan ahayn. Iyo hadda arag, ilmo yaryariisa iskoolkii la dhawayaa ka baxa oo wax la barooyo. Iskoolka waa la gadaa, ka baxa. Weligaa intee masaajid la dumina intee ku aragtay? Adi adduunka ma ka dhacday? Mininkaan anaga yaana ku dambaabin. Wallaahi bilaahi, masaajid yahuud iyo gaalaa dudumi jirtee. Aawi culummadii, macali Aadan oo aawi Sheekh Bashiir, aawi Sheekh Cali Wajiiskii shalay ka joog weyna, aawi?
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii oo hadda lagu eedeeyey inay qubuuraha faagtaan, iyaguna waxay leeyihiin Farmaajo arrintan bilaabay oo weliba fadwo u raadsaday in qabuuraha macnihii la baabi'iyo oo dhulka qabuuraha hoteelo laga dhisto. Sidaasay sheegeen, idaacadda ay ka sheegeen, ma arkayse?
Hadha fiiri, ha dhahaane, fiiri, ha dhahaane. Farmaajo asoo qabuurihii faganay amaa aragne oo asaa damacsanaay lama rabo, asaa saas yee. Hadda waxay dhahayaan dekadii badii oo iibiyo Farmaajaa soo bilaaba lagu yidhi. Farmaajo dekada wuxuu rabiyey wax annaga aan leenahay, annaga xor aan u nahay, yacni oo in la maalgeliyo dekada Turkiga iyo uu dhiso, Qatarna ay lacagta ay dhiibto, Itoobiyana ay ka ganacsato, wax ka soo degsato, waxna ay maxay ahayd tole ay ka raratay eed ay sida caalamka noola dhaqanto. Laakiin hadda Etoobiya waxay ku doodaysaa bad aniga cidna iigu tirinay.
Aad iyo aad.
Siinoyaa hadda waxaaba maqlooyaa, mataqaana, macalin Aadanow, ilaan arrintan yahuudaaba ka dambaysaba iyo Erdogan heshiisay isku yihiin laguye. Erdoganka naftarkiisa oon dhehina walaalkeen waaye, mugo wuxuu noo gacmo qabanooyaa Etoobiya. Mar dhow waa lagu kici doonaa ha umalaynaa Erdogan. Walaahi bilaah, nin walba dantiisuu wataa.
Waay. Ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu macnihii muddo kordhin ma rabo. Farmaajo waxaa lagu eedeeya muddo kordhin inuu samaystay. Ma kuu muuqataa Xasan muddo kordhin aanu rabin oo marka la gaaro inuusan maalin ku darsanaynin, 15-ka May uu kursiga iska soo wareejinayo, ma kula tahay?
Okay, cawada cawo adduun ma tahay, macallin Aadan, misla joognaa?
Ha.
Dad mana dhegaysanayaan?
Insha Allah.
Cod ma duub mooyaa?
Nacam.
Cod ma duub mooyaa?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh 40 bilood ha dhammaato, adaa wacdara arki doontida. Qasba qasabuu uga kacaa, qasab uun doorashada ku qabanaa, mana sii joogayo kursiga, hal maalinna ma ku darsanaayo, walaa dadban walaa toosan.
Laakiin Laakiin Farmaajo waxaa lagu eedeeyey Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in muddo kordhin uu samaystay.
Anaa ku dhahay taas. Ama dalka dagaalaa ka dhacayo.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay muddo kordhin ma samaynayo, 15-ka May 2026-ka doorashadii waan qabanayaa. Ma kuu muuqataa Xasan inuu doorashada qaban doono, uusan muddo kordhin samaysanaynin?
Aboowo, fiiri. Macali Aadanow, aboowow, ninkaa munaafiq waaye. Idhegaysa, ninkii Ilaahay ka xishoo waaye oo masaajidkii lagu cibaadaysanaya ka xishoo waaye, wuxuu ka xishoonayo male. Maanta asagaa isdurooyo, asagaa hadalladuu yiri, asaa mucaarad iyo muxaafid isku ee Xasan Sheikh. Ma fahminoo madaxweyne Farmaajo anaa ku dhahay. Ani dadku waxay dhahaa madaxweyne Farmaajo Shamso way jeceshahay. Aniga jeceyl igama aan, aniga waxay iga tahay aabahayaa askari ahay, aabahayaa ciidan ahay. Markaan arkay ciidanka siduu ula dhaqmaayo, aabahayaaba iisoo noolaadaybo. Ma fahamtay? Ciidanka aadaan u jecelahay. Ninkaas asi kuma darsanin. Xaliimo Yaray doorashada Xasan Sheikha aa magacaabay markuu joogay. Markuu Farmaajo uu yimid, dadkii wanaagiisa markay arkeen ay lasii shaqeeyeen. Waa ogeed, xataa wuxuu diyaariyey tirakoobuu diyaariyey, dalka nidaamuu lahay. Sanad iyo barow jooga, wallahi inaanan la dareemin joogistiisii. Siyaasiyiinta lay qaylinaayo oo kursiga u wada oynaayay.
Hadda markay arkeen inay sheekadii dhabaqday, ay dhiiqowday, yaa ay shallaynooyaan. Shalaay muxuu taraa marka? Hadda uu Xasan Cali Khayre shallaynooya oo wuxuu dhahoyaa la yidhi haddaan doorashadii qof iyo codka qaba lahay maanta saan banaanka muu taagnaadeen. Wuxuu isku malaynaa inuu madaxweyne noqonayo uu isku haystay. Aad ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad.
Midda kalena siyaasiyiinta iyo shisheeyaa diiday doorashada qof iyo codka eh. Ma ogdo dalkaa inuu burbursanaadaa la rabaa, ma la rabo inuu hore u socdo. Xasan Sheekhna ayagaa keensadeen.
Waay, ra'iisul wasaare
Laakiin ilaaha faraj noo furaayo.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee 2000 iyo dhowr iyo tobankii doorashadii Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladdu shaqo kuma lahan federaalka ah, annaga dastuurka inoo fasaxaya. Haddana ma arkaysa markii dambe wuxuu yidhi doorashada ma arkaysa dowladda federaalka maareynaysa Kismaayo. Goormuu saxan yahay?
Ma ujeedado adiga markay maalintii meesha iigu jirta aniga la jiraa waa hadda hadday doonaan Axmed Madoobe asi waa is ogyihiin, sababtoo ayaga dhan Imaaraada u taliyo. Xasan Sheekh Imaaraada u taliyo, Axmed Madoobe Imaaraada u taliyo, Deni Imaaraada u taliyo, Hargeysada laguu sheegaa ninka xukumay Imaaraada u taliyo. Waa isku hay ee kala hay. Adiga waa xukun oo qaybi ma taqaannaa? Saasaa meesha ka jirto. Sababtoo ninkan oo aad arkaysid Xamse waa ninkii shalay codkiisa anaa dhegeysta asoo dhahaayo wafuud heer saroo caalami aa nooga imaaday Kenya. Markuu dhahay Fahad mataqaanido war adiga madaxweynihiina Farmaajo waay, waxay dheheen madaxweynaheena Uhuru Kenyatta waay dheheen. Maba aaminsaneenba Soomaalinimo. Animaa marka maanta Soomaali isaga kay dhigay munaafiqiinta.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen dadka hadda xukunka haya in xaaskiisii macnihii villada ay la joogtay ay wax la maamuleysay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii xaaskiisii sida xaaska Farmaajo aan ahayn oo macnihii hooyooyinka iyo arrimahaas inay ku mashquulsan tahay oo laakiin villada aan dhex joogin, ma ku muuqataa yani?
Wallahi abo aniga taas aniga akiid nin iyo naagtiis wixii oo mataqaanaa oo tale ah waa laysla wadaagaa, laakiin naagtaas ma muuqanin sida naagtaan u muuqatay hantida u dhacoysay u daldalanayso. Ma Farmaajona nin loo taliya ma ahayn, nin wuxuu ahay wadankiisa jecelo, waxa wanaagsan inuu ummadda ku hagay jecelo ahay. Waxqabadkiisiina waa muuqday. Ilaa haddana waa loo ooynaya, waa la jecel yahay.
Laakiin Marwada Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ammaaneen in dagaalkii Shabaabka lala galayay sabaayadda iyo buskudka iyo olole ay u gashay ciidamada, laakiin ma arkayse Farmaajo xaaskiisii ciidamada marna aanay garab istaagin, sambuus iyo macnii buskud iyo xalwo toona aanay ku taageerin. Marka waxay leeyihin marwada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa karti badan midda Farmaajo, macnii midda Xasana wadaniysan oo ciidanka garab istaagtay. Aday ma ku muuqataa?
Ani horta waxaan kuu sheegaa, horta siduu madaxweyne Farmaajo u shaqeeyey marwadiisa uma shaqayn, waxnana ma qabanin, anaaba ku dhahaayabo, ma fahamtay? Laakiin ani ma aqaani wax afaarahaasa i weydiinin macalin Aadanow, wallaahi bilaahi i dhaafi.
Waay, Farmaajo qoyskiisii Yani caruurtiisii iyo Xasan Sheekh caruurtiisii midkeebaa dowladda ku milmay?
Waa ujeedaa. Xasan Shiiqaa ku milan.
Marka Xasan Marka taasi macnihi inay qaranka u shaqeeyaan wadaniyad soo looma qaadan karo mise waa musuq maasuq?
Caadi waxaaba u qabtaaba. Fiiri. Yaa qaranka u shaqeeyo?
Caruurt madaxweynaha caruurtiisa hadday qaranka u shaqaynayaan soo wadaniyad ma ahan mise waa musuq maasuq?
Ee maxaa waa waxaaba u qabtaaba xoolihii qaranka oo nin dhintay iyo mid nool iyo mid soo socda ay leeyihiin ayba ku takrifalooyaane, aad buu qabtaa dhaxal Xasan Sheekh ka dhintee. Xasan Sheekh aabiis xaa la dhahaa ina Suuban Axmed. Inay uga dhimataaba u malaysaabe. Ina Suuban Axmed ma taqaanaa adi macali Aadan?
Waa Xasan hooyadiisi.
Haa.
Ina ina Suuban Sabriye Axmed weeye.
Waxaa u malaysaa hooyadiis inay uga dhimatay Haa, inay uga dhimataad u qabtaa si ugu takrifalooyaan, laakiin waa lala xisaabtamaa yowman al ayaam.
Waay.
Waa Ilaahay dowlad caadil ha keeno.
Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran?
Midda kale.
Ma aaminsan tahay madaxweyne Xasan inuu khiyaano qaran galay?
Ya?
Ma aaminsan tahay wuxuu khiyaano qaran ku eedeeyey?
Khiyaano qaran ma ahane.
Khiyaano qaran, khiyaano qaran wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe. Marka ma aaminsan tahay inuu khiyaano qaran galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madoobe iyo fiiri, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh labadoodaba in la deldelo waaye, la deldelo, waxay hanti ay dhaceenna laga soo dhiciyo. Haddii dad waxgarada oo Soomaaliyeed ay jiraan aan ku dhahay, qaa'inul wadaniyiin kuwii ugu xumaay waaye labadoodaba, shisheeyay u shaqeeyaan, hantidii ummaddana waa ka dhargeen.
Laakiin hadda iyagii
Laakiin laakiin fiiri, macalin Aadanow, maxay isaas ku noqon ya?
Ku soco.
Ku soco.
Waay, laakiin hadda labadooda
Maxay heer?
Laakiin labadooda hadda iyagaa xabadda isu sita, labadoodana khiyaano qaran bay isku eedaynayaan. Yaa khiyaano qaran, yaa saxan labadooda?
Fiirihe. Dhegeyso, labadii waxaa la yidhi oo xaqdarre ku heshiisa xaqi
Aad iyo aad.
Labadooda inkaarkii Soomaaliya ku dhacday, ma fahmin? Labadoodaba inkaarkii islaamka ku inkaarkii Soomaali ay ka galeenaa ku dhacay, mana liibaanayaan aakhriya adduun, xisaabtii Soomaalina waa u dhimantaanaa ku dhahay labadoodaba laba kana imaarada u shaqeeya, kana
Aad iyo aad.
Caqabaday ku yihiin Soomaaliya iilid. Waxa fiiri, waxa ay uga faa'iidaysteenna waxa waaye qabiyaa iyo qabiilka lagu taageerayo, anagoo heer hebela, anagoo heer hebela.
Waay, ugu dambayntii, Shamsadeenay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Dalka dagaal sokeeye inuu galo ayay u dhowdahay oo qabiilaad macnihi la weeraro, magaca dowladda lagu weeraro. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii?
Horta dalkan sansaan dagaal inuu galayo waaba dadka baahida waxaa la yidhaha ma dadka baahiyaa isku dirayso dagaal inuu galayo dalkan waa caddahay, laakiin waxaan kuu sheegaa tookadan qabiil ma laysku diriraayo. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa dagaalayo xaq iyo xaqdarre, mataqaan adiga xaqi iyo baadilkiyaa kala miirmaayo. Si fiicanaa laysku bartay. Hadda nin walba tuuladiisau joogaa, nin walba degmadiisau joogaa. Soo waxaa laysku dagaalaa xaq iyo xaqdarre, yacni waxaa dagaalayo qabiil iyo qaran. Inta wadaniyiinta gooniya u baxa waxaa la yidhi waqtigii mataqaanaa oo Talyaaniga uu joogo, Ingiriiska joogo, saan waxaa la yidhi dadaa waxay dhihi jireen Talyaaniga waa noo fiican yahay, xornimo ma rabno. Tiyaa hadda taagan, taas camalaa imaanaya haddaa toos loo kala baxaa macalinka macalin Aadanow. Laakiin ani ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa hala duceysto. Awalaa horta Soomaali qur'aan la'aan maba ah, waaba la aqriyaa qur'aankee. Yacni Ilaahay hala baryo, baryada Ilaahay aa dhibaatada maantana haysato uga bixi karnaa. Sababtoo annaga wallahi Soomaali waa isjeceshahay macalin Aadano, wallahi aaday isku jecelyihiin, waa iscaawiyaan, waa istaakuy. Adduunka ma ka dhacdo dad shaah isla cabaayo, dad ismartiqaadaayo, dad wax isla wadaagayo ma jirto. Waxa isku diraayo waa shisheeye, tuug oo shisheeye u shaqeeya aa isku diraayo ummadda Soomaaliyeed. Waana tuugadana waxay diidayaan in lala xisaabtamo, laakiin yooman alayaam sheekada waa soo gabagabowday, 34 sanaan ku jirnaa, waa la iska qabanaa. Marka aan waxaan dhihi lahay haddii la yaabo Yaasiinka Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan barino, saas inay dhibka uga bixi karnaa. Dhiig dambe dadkaan dalkan uma noqdeen.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, walaasheenna qaali ah ee Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale macalin Aadano, Ilaahayna ha ku caafiyo.
Aamin. Walaalayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna ama Shamse Xuseen oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna waan u mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga ah. Dad kala duwan ayaa raba meeshan inay weli ka hadlaan oo ra'yigooda ay soo gudbiyaan. Waanu soo dhawaynaynaa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd walaal qaali ah? Live baa tahay. Hello, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Cod kor u qaad.
Waa fiicnaynayo, halka waran.
Live aa tahay, ma hadli lahayd walaalkayo?
Waan kula hadlay walaal.
Okay, ra'yigaaga muxuu yahay adoo stuudiyaha ka hadlaya?
Waa Isaaq la yidhaha, Isaaq.
Way, ra'yigaaga muxuu yahay adoo raalliya hadalka isdaba dhigaya?
Raalli walaal, kartina kusoo salaamaan rabay.
Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa inuu macnahayna salaamuu doonayey, salaantana waa ka qaadnay, wuu mahadsan yahay. Waayahay walaalayaal, ma arkayse gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan waxa weeye weerar baa la saaray, ciidamadana Baydhabo ayaa laga daabulayaa hadda. Lafta Gareen siyaasad wuxuu qaatay in Raxweyn laga horgeeyo Ogaadeen, iyadoo shaxda meesha taallana ay tahay in la baabi'iyo.
Corneelkaa qadka ku jira. Corneele.
Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Corneele, waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno warbaahinta SMC.
Waa dhowahay.
Waay Corneele.
Waa salaaman tihiin, saa u dhan tihiin. Aadana idin salaamay, waana dhowahay. Waxa marka ii soo dahay waxa la hayo iyo waxaan ka hadli doono.
Corneele, wax kale lagaama rabo. Telefoonka haddaad usii dhowaatidna waana caawin lahayd. Laxanka khudbaddii la sugaa, laxanka khudbaddii la sugaa ee Lafta Gareen, maxaa kaaga baxay?
Haye. Horta waxaa fiican dadka inay noqdaan waxa la yidhaaho realist. Kow, waxa la yidhaaho akhrin fog inaan lahaano waxa la.